Ummadda Islaamku waxay xaq u leedahay inay caalamkan taariikhdiisa ay dib ugu soo noqoto, islamarkaana ay dunida hogaamiso, xadaarada Islaamkuna ay noqoto ta ummadaha oo dhan ay ku daydaan, islamarkaana ay yani xaggeeda usoo cararaan. Waabaa jirtay Islaamku xooganaa, dunida oo dhanna uu ka talinayay, laakiin hadda dad kale ayaa gacanta ku haya. Westernka ama reer galbeedka ayaa gacanta ku haya, iyagoo dunida markaa ah dadka hogaamiya ee markaa taladiisa iyo amarkiisa oo dhan looga dambeeyo. Ummadda Islaamku haddaba haddii ay doonaysa inay xadaaradii ay lahayd dib ay usoo ceshato, islamarkaana hogaanka yani dunidan ay markaa ay qabsato, waxaa qasab ah in markaa inay wax badan la timaado. Si fududna ku gaari kari mayso halkaa maanta ay doonayso. Si haddaba caalam islaami ama alumma islaamiya halkaa ay u gaadho, waxaa ka horeysa inay markaa la timaado muqawimaat albina alxadaari, yani waxyaabaha lagu gaadho yani dhisitaanka ama kobcinta ama yani abuuritaanka xadaarad ama ilbaxnimo dunida oo dhan markaa ka talin karta. Si markaa taa loo helo, waa in markaa la helaa 10 qodob oo runtii aada u muhiima, oo markaa yani caalam islaami wal umma islaamiya ka caawinaya haddii ay la imaadaan inay xadaarad cusub markaa dunida hogaankeeda qabtaan. Amaba haddii cid ay la timaado 10-kan qodob, waxaa xaqiiqo ah in ilbaxnimadoodaas ama yani hogaankoodu uu noqonayo ka dunida o dhan markaa ka taliyo. Waxaynu maanta muuqaalkan markaas kula wadaagi doonaa mawduuca runtii aadka u muhiimka, kaasoo ah sidee caalam islaami uu dib ugu soo noqon karaya hogaaminta yani dunidan, isagoo markaa raacayo qodobadan aynu markaa sheegi doono. Magacaygu waa Cabdalla Mansuuri, kusoo dhawaada barkula keenan, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenan, kusoo biir oo ka mid noqo asxaabteena. Mawduucaynu maanta ka faaloonay ama aynu wax iska weydiinayna waxa weeyaan muqawimaat albinaa alxadaari, yani waxyaabaha markaa ummad ka saacidi karaya ama ka dhigi karaya inay adduunka markaa hogaankiisa ay qabato, lana soo baxdo ilbaxnimo yani markaa dunida oo dhan ka talisa. Marka waxaan isla wadaagi doonaa 10 qodob oo si weyn uga saacidaya cid walba haddii ay la timaado inay markaa hogaanka dunidan ilbaxnimadoodu markaa ay ka taliso. Qodobka koowaad ee soo qaadana waxa weeyaan, ama inagu markaa ka hadlayna caalam islaami ka hadlayna ama umma islaamiya ka hadlayna, haddii ay doonayso umma islaamiya ama ka caalam alislaamiba inay dunidan markaa ay hantaan oo markaa yani taladiisa ay qabsadaan ama xadaaradii ay lahaayeen iyo ilbaxnimadii ay lahaayeen dib ay usoo ceshadaan, waa inay la imaadaan wujuud marjiciya culya. Waa inay jirta meel loo noqonayo, haba ama ha noqoto markaa yani caqli raashid ha noqoto ama waxyi samaawiya ha noqoto. Oo dabcan waxaa la yidhahdaa iminka reer galbeedku maanta waxyi samaawiya ma qaataan, laakiin caqli raashida bay qaataan, soo ma? Caqliga raashidka ay qaadanayaan waa maxay? Laakiin waa mid ku dhisan waxyigii, oo markaa yani maanta duruqan ay raacayaan ay ku horumarayaan waa duruqa ay markaa ay ku dhisan tahay markaa Ilahi subxana wataala waxyi ahaan uu soo dejiyey, oo Ilahi subxana wataala kownkan si loo horumaro qawaacid uu dejiyey. Qawaaciddaa ciddii raacda, ama gaal ha noqoto ama islaam ha noqotee, way ku horumaraysaa. Marka waa inaynu ama raacnaa ama aynu inagu dabcan waxyi baan haysanaa, waxyigeena inaynu toos u raacno, inagoo markaa kasoo dheeganayna caqli raashidana kaga soo dheeganayna wax kastoo markaa lagu horumari karayo. Marka waa in ummad haddii ay doonayso inay horumarto, waa inay jirtaa marjiciye ay u noqonayso ama cid ay u noqonayso oo markasta markaa u talinaysa, isla markaana ay kasoo qaadanayaan wadooyinka iyo dariiqooyinka marka ay raacayaan. Qodobka labaad ee laga rabo in ummad walba la timaado si markaa xadaaradeeda ama ilbaxnimadeedu ay dunida uga taliso waxa weeyaan wujuud ghaayad kubraa. Waa in markaa laga helaa yani ahdaaf iyo markaa ujeedooyin cad waa inay ummadaasi leedahay, yani meel ay ka tegayso iyo meel ay doonayso inay hanato waa inay jirtaa. Waa inay yani dariiqooyin iyo wadooyin ay maraysana ay jirtaa, isla markaana ummad meel u socoto waa inay ahaataa. Yani laabud haddii aana ummaddu aanay lahayn meel ay u socoto oo waxa ay qabanaysa iyo hawlaha ay samaynaysa waxaasoo dhan aanay caddayn, waxaa suurtagal ah inaan ilbaxnimo aanay hal abuurin ama aanay meeshay doonaya aanay gaarin. Laakiin waxaa qasab ah haddii la doonayo ummaddaas ilbaxnimadiisu inay dunida ka taliso, laabud waxaa qasab ah in markaa ay ghaayaad iyo muhiimaad waaweyn oo markaa ay dunida ku maamuli karto waa inay la timaadaan. Qodobkan saddexaad aan soo qaadan waxa weeyaan, ummad haddii ay doonayso ilbaxnimadeeda iyo hoggaankeeda inuu ka taliyo adduunkan, waxaa qasab ah in laga helo markaa in ummaddaas ay leedahay mowqic jugraafiya, yani arlo iyo dhul waasica oo ballaaran waa inay leedahay, isla markaana waa inay markaa dhulkaasi dhul istaraatiiji ah oo ay ka faa'iidaysan kartahay ayna noqoto. Waxaynu maanta ogsoonahay caalam islaami inuu yahay ama uu yani ka kooban yahay, yani dhammaan caalam islaami isku daro, yani afdal mawaaqic jugraafiya, yani meelaha jugraafi ahaan ugu istiraatiijisan, isla markaana ugu horumarsan, isla markaana dunida oo dhan laga maamuli karayo inay markaa caalam islaami uu leeyahay. Laakiin si aanu caalam islaami iskugu iman, waata siyaasado kala duwan loo sameeyey, waata madaxdeedii laisku diray, waata yani intaasoo kun oo hawlood oo markaa kala duwan oo kala fikir ah la dhex keenay si aanay iskugu iman oo isku taakuleen. Waayo waxa la ogyahay haddii caalam islaami isku imaadaan, isla markaana ay isku dayaan inay xadaara jadiid ay la imaadaan ama ilbaxnimo cusub la imaadaan, taasoo marka ay doonayaan adduunka inay ku qabsadaan, waxa ay ogsoon yihiin in yani adduunka ay si fudud ku qabsan karayaan. Waayo dhulka ay maanta caalam islaami haysto waa afdal jugraafi ama afdal yani mowqic istiraatiiji lilcaalam weeyaan.
Marka waxaa muhiima haddii ummad doonaysa in markaa hogaanka caalamka ay qabsato, waa in ama siyaasad ay ku maamuli karto meelaha juqraafiga ee dunida ugu muhiimsan waa inay la timaadaa, ama waa inay iyaduba leedahay meelaha juqraafiga adduunka ugu horumarsan. Qodobka afraad ee soo qaadanayno ee ka mid ah muqawimaadka binaa alxadaari waxa weeyaan waa in ummadaasi ay leedahay insaan mutacalim, yani dad dhisan waa inay leedahay oo mutacalim oo markaa wax fahansan, islamarkaana mutadarib ah oo tababaran, xirfad leh, islamarkaana risaalo wada. Waa in intaa laga helaa. Qofka haddii markaa uu mutacalim yahay, islamarkaana xirfadiisi uu leeyahay, islamarkaana ru'yo iyo aragti uu leeyahay, islamarkaana uu doonayo halkii markaa ummadiisa u socotay inuu dadkiisa ama jiilkan soo baxayo inuu gaarsiiyo, waxaa laga helayaa ama waxaa la helayaa in markaa jiil wada socda ay markaa halkii la doonayay ay wada gaarhaan. Marka ummadaasi haddii aanay lahayn insaan mutacalim ama dad waxbarta haddaanay lahayn, haddii markaa aan la helin insaanka mutacalimka ah, waxaa markaa hubaal ah in ummadaasi aanay yani gaari karin halkay u socoto oo markaa ah inay xadaarad ama ilbaxnimo ay markaa hal abuurto. Qodobkeena shanaad ee soo qaadana ee ka mid ah muqawimaadka binaa alxadaari waxa weeyaan ummadaasi waa inay leedahay markaa qaacida kawniya, yani qaacida kawniya ay ku soconaysa waa inay leedahay, isla markaana ka gudbi karaysa xuduudda iyo taariikhda, yani taariikhda wixii lasoo maray iyo juqraafiyada ka gudbi karaysa oo markaa dunida oo dhan la dhaqmi karaysa, lana markaa la tacaamuli karta waa inay markaa ay yeelataa. Laakiin haddii ay keliya inteeda oo keliya ku koobnaato, waxaa suurtagal markaa noqonaysa ama xaqiiqaba ah runtii inaanay markaa dunida oo dhan ilbaxnimadooda aanay gaari karin. Laakiin waa inay ilbaxnimadoodu tahay mid taariikhda iyo markaa iyo juqraafiyadaba ka gudbi karaysa oo ummado kale u gudbi karaysa, tacaamulna la samayn karaysa. Runtii mawduucaas ama qodobkaas waa qodob aad runtii u ballaaran, laakiin yani u baahan in si weyn loo falaqeeyo ama muuqaal inta ka ballaaran u baahan. Laakiin waxaan insha Allah taxin doonaa un kulley muuqaa yani qodobada, idinka ayaa tafaasiisha sii geli doona. Qodobkan lixaad ee muqawimaat binaa alxadaari ka mid ah waxa weeyaan yani ummadaasi waa inay leedahay awood iyo markaa qudro waa inay leedahay, taasoo ay kaga hortagi karto dhammaan yani taxadiyaadka iyo dhibaatooyinka iyo markaa caqabadaha kaga hor imanaya inay markaa meel sare ay gaadhaan. Sidoo kale waa inay ummadaasi ay tahay mid aan ka baqan mustaqbalka, laakiin u diyaar garowda sidii mustaqbalka markaa halkay doonaysa u gaari lahayd. Haddii ummaddu markaa yani ay yeelan kari weydo awood ay markaa iskaga caabiso taxadiyaadka iyo caqabadaha iskaga waabiso, waxaa hubaal ah markaa inaanay ilbaxnimo samaysan karin ama waxa ay doonayso oo markaa ah inay dunidan yani markaa u taliso ama ilbaxnimadeedu ay gaadho inaanay markaa aanay gaadhin. Marka caalam islaam waxyaabaha laga rabay muhiimka waxaa ka mid ah in taxadiyaadka iyaga dhexdooda yaala, yani ka dowla dowla iyo ka duwalba, in markaa xal loo helo, isla markaana yani lagu dadaalo sidii meesha looga saari lahaa. Qodobka toddobaad een soo qaadanayna waxa weeyaan ee runtii aadka u muhiimka muqawimaadka binaa alxadaari ka mid ah, ummad haddii ay doonayso inay horumarto, islamarkaana ay ilbaxnimadeedu markaa dunida oo dhan markaa ay qabsato, waxaa qasab ama ay dhistaba ilbaxnimo haddii ay doonayso, waa inay furaska jira ay markaa ka faaidaysataa. Furasku ayi kaana furas ha noqdo, furas kasta oo markaa dunida taale ee ka soo baxaysa waa in markaa sida ugu fudud ay uga faa'idaystaan. Waana in ay ku eegaan markaa dunida ay ku eegaan bicaynin maftuuxa aw bicuyuunin maftuuxa, waa in markaa yani indho furan ay ku eegaan, kaasoo markaa ay kaga faa'iidaysan karayaan yani fursad walba markaa soo baxda ay si fudud markaa uga faa'iidaysan karayaan. Haddii markaa fursadaha aanay caalam islaami aanay ka faa'iidaysan oo iyaga dhexdooda aanay ku xalin oo markaa cid kalena aanay markaa dee wax kaga soo qaado ama kaga soo dheegan, yani gaari kari maayaan halka ay u socdaan. Qodobkeena sideedaad ee ka mida markaa yani muqawimaat albinaa alxadaari ee runtii isaguna aadka u muhiimka waxa weeyaan in ummad walba ay la timaado markaa sunan alkawniya. Ilahi subxana wataala markuu kownkan abuuray sunan buu ayuu keenay. Waxaa ka mid ah sunnatu tadaafuc, waxaa ka mid ah sunnatu taghyiir, waxaa ka mid ah sunnatu libtilaa. Bal hal sunna aan ka soo qaadano, sunnatu taghyiir tusaalahaan oo kale. Ilahi subxana wataala qur'aankiisa waxa uu ku yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Yani waa maxay qaacida laga dheegan karaya? Maxay noqonaysaa? Tagyiiru lqawmi maa bianfusihim, yani qowmka oo bedela waxay ku sugan yihiin ayaa waxay ka horeysaa muqadamun bitagyiir illahi maa bilqowm. Yani in qowmka Ilahi subxana wataala waxay ku sugan yihiin bedelo ayaa waxay ka horeysaa in markaa yani inay dadku markaa isbedelaan. Marka dadku markay isbedelaan ayuu Ilahi subxana wataala markaa iyagana uu markaa u bedelaya. Marka haddii sunankaa lala iman waayo, yani waxna suurtageli kari maayaan. Marka haddii caalam islaam aynu fadhino, muslimiin baynu nahay, Ilahi subxana wataala baynu caabudnaa, wax allaali waxaan qabananaa ma jirto, laakiin inaan horumarnayn doonayna dee yani suurtagal maaha. Yani tawaakul bay naga noqonaysa oo tawakulkii loo baahnaa noqon mayso. Marka waxaa muhiima in caqli sunani aan ku dhaqanno, laakiin caqli khuraafi ah aynaan markaa ku dhaqanin. Qodobkeena sagaalaad markaa aadka u muhiimsan isaguna ka mid a muqawimaat binaa alxadaari waxa weeyaan in ka caalam islaami ama ka umma islaamiya aynu Ilaahi subxana watacaala rumaysnaano, isla markaana aynu ogaano Ilahi subxana wataala sida yani kownkan uu sunan ugu sameeyey inuu markaa uu sameeyey sidoo kale sunnada aynu markaa soo sheegnay ee sunnatu tadaafuc la yidhahdo. Yani adduunyadan Ilahay subxana wataala inaanu ka dhigin yani maskan lilkusaala, yani meel dadka caajisyadu ay isugu imaadaan oo markaa yani si caajisnimaa wax kasta lagu gaari karayo. Laakiin waa maxay? Addunya ghallaaba, adduunyadu waa rag iska dhicin iyo loola weeyaan. Haddii markaa ummad kasta aanay ku dadaalin inay ummadaha kale iska dhiciso oo markaa halka ay doonaysa ay horumar yani ku gaadho, isla markaana ay si yani horusocdaa ku gaadho, gaari kari mayso iyadoo fadhida. Marka qasab waxa ah Ilahi subxana wataala marka Ilaahay rumayntiisa kadib In markaa aynu rumayno wax kasta uu keena markaa kownka inaynu rumayno, isla markaana talooyinka ku sugan markaa Qur'aanka iyo marjicida inoo ahna inaynu markaa si toosa aynu qaadano. Qodobka u dambeeya runtaan kusoo gabagabeynaya muqawimaadka binaa alxadaari waxa weeyaan, umma alislaamiya haddii ay doonayso xadaaradeeda inay dib u soo celiso ama markaa ama binaa alxadaari ay samayso, waxaa qasab ah in markaa tashkiil alcaql, yani in caqli la abuuro markaa oo la qaabeeyo, isla markaana la habeeyo, in la diyaariyo ruux markaa diyaarsan oo markaa wax walba yani u diyaarsan, isla markaana ka qayb qaadan karaysa yani horumarka iyo markaa waxa la doonaya markaa in la qabto. Sidoo kale waa in ummadaas markaa loo sameeyaa yani mu'asasaad ka shaqeeya, isla markaana ku hawlan yani sida insaanka loo kobcin lahaa ama wax kastoo insaanka u baahaya sida ay loogu qaban lahaa. Waa in sidoo kale lagu dadaalaa in xurriyadda ama xurriyadda hayr mutlaqa ah in markaa ta koobaad laga dhigo. Inagu xurriyad yani ka muslim wa ka islaam xurriya mutlaqa ma nihin, yani xurriyad qofku wax allaale wuxuu doono uu samayn karaya ma lihin, laakiin xurriye aanay dadku dadka kale xurriyad aanay u hayn. Laakiin xurriyaddu waxa weeyaan waa taa marka Ilahi subxana wataala kownkan uu keenay, yani marka ay mutlaqa aan ahayn. Sidoo kale waxaa jiri karta xurriyad ay yani dowladdu dejisay. Tusaale kale waxaa la odhan karaya halkaas yani ha soo gudbina, yani taas kale xurriyad qofka laga qaadi karaya maaha, waa shay markaa yani ummaddu ay ku heshiiyey ama tafaahum ummaddu ku heshiiyey weeyaan. Laakiin xurriyadaha kale qofku markaa xaq u leeyahay in markaa loo ilaaliyo weeyaan. Sidoo kale waa in lala dagaalamaa yani dulmiga, in lala dagaalamo iyo wax kastoo markaa ummad markaa lagu xadgudbayo. Yani haddii qodobada noocaas oo kale la helo oo markaa yani insaanka la diyaariyo, isla markaana icdaad ruux la sameeyo, isla markaana wax kastoo markaa ummadda hoos u dhigaya ama lagu cadaadinayna meesha laga saaro, waxaa markaa hubaal ah in ummaddaas ay ka wada qayb qaadanayso in markaa xadaarad la hal abuur ama xadaarad la dhiso. Waa qodobo runtii aad u muhiima, waa qodobo yani ummad kasta oo la timaadana markaa ka saacidaya in markaa ay yani ay hal abuurto ama ay samaysoba xadaarad markaa cusub inay samayso. Sidaa daradeed waxaan runtii aan aaminsanahay in qodobadan mid kastoo ka mid ah oo markaa uu u baahan yahay faahfaahin dheeraada iyo markaa in aad loo sii tafatiro, isla markaana laga sheekeeyo oo laga doodo xataa yani qodob kasta sidii loo hirgelin lahaa ama sidii uu noqon lahaa mid facaal oo markaa hirgala uu noqon lahaa. Waxaa runtii aan kasoo dhigtay xogta muuqaalkan ama yani qodobada aan la wadaagayo maqaal dheer uu qoray Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo loo yaqaano Muqawamaat Albinaa Alxadaari. Haddaad ku noqotaan yani xogtoosii yani tafatiran baad ka heli doontaa, isagoo markaas sii raaciyo qoraalo markaas sii dheeraad ah. Oo sababtan usoo koobay waxa weeyaan, dabcan runtii muuqaalkeena ayaa muuqaal kooban ah, saasaan markaa usoo koobay oo markaa tafatir badan iyo markaa falaqeyb badan aanan usii dirin. Insha Allah waxaan rajeynaya in Ilahi subxana wataala uu markaa caalam islaami iyo umma islaamiya iyo umma soomaaliya intaba uu markaa isku dumo, midna uu ka dhigo, markaa ay meel kasoo wada jeestaan, yani wixii allaali wixii dhibaatooyin dhexdooda yaalla ay xaliyaan. Yani khayr badan baan isku ognahay. Intaan ku kulmano kulankan xiga, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo, salaam Allah.